Kama taliyaha sirdoonka gurigiina imanayo ku qaylaya joogay?
Taliyaha Sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigayga imanaya oo maragiyo markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas-uuliyiin goobjoog ka ahaayeen, xogogaala laga yahay. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid buu imika maalintii dhow Safiya timid igu yidhi, "Safiya imika ha ka baxda magaalada, qof deegaanka ah oo dalka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo." Qofka in hantidiisa la badbaadiyo waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho, soo ma garaysid? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeydana iyadaa baabiisay. Rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama nihin wala Araweele waxaa waxaad hayso soo sii daa imika. Annagu qoryaha iyaga, qoryaha dawladdu haysata, kuwan annagu haysana ka badan ba. Annagaa badbaadada gobolkan iyo degenaanshaha magaaladan lacag baan ku bixinaya babaada oon lahaa Safiya idinka waxba idinka khusayaan, walaa waad u dagaalantaan, walaa waad u hadashaan, istajiya. Balse lacag buu ku qaadanaya ammaankeena sugo. Aqalkayga cashuur bixiyaan ahay, isagoo nabadii caana qaban ka seexday. Wixii dumiyey isagaan ka doonayaa, isna anigu leeyahayba wixii dumiye sheega, wixii gubay aan sheeg. Anigu dibihii weydiinay leeyahay wixii gubay sheeg.
Goormay meheradu gubatay? Saacaddu goormay ahayd? Yaase ku sugnaa?
Inuu la badbaadin karayay umay nimankani umay suuro gelin dadku shacabkuna inay soo galaan, iyaguna inay badbaadiyaan daacad kamayn umana imana.
Ciidanku markaa ma dadka ma iyaga u diiday inay badbaadiyaan?
Afar gaari oo ciidan meel jooga maxaad u malanaysaa? Meesha ma ciidan baa looga baahnaaba? Debdemis baa looga baahnaa.
Cagafta ma idinkaa u yeedha?
May, umana yeedha cagafta. Cidalla cid keentay cagafta kama warhayno, nalagama talagelin, nalagama tashan, waxbana lagama weydiin.
Shaqaalaha meheradaadu imisay ahaayeen?
26 baa ka shaqaynaysa halkan. 26 shaqaale ayaa ka shaqaynaya halkan, oo Etoobiyaan leh, oo niman Suudaaniyana leh, oo nimanka halkaa jooga oo dhan ay ka mid yihiin intaas markaa.
Arrintaa markaa idinku waxaad ku aanaynaysaan adiga iyo marwadaada Safiya Tusmaba in dowladdu lug ay ku leedahay.
Ku leedahay, haa, anigaa leh.
Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaan ku suganahay meheradii shalay toole ku gubatay magaalada Boorama salaadii subax kadib, waxaana garabkayga taagan mulkiilaha meheradda Cabdilaahi Yuusuf Aare. Ugu horreyn Cabdilaahi, waan ku soo dhaweynaya.
Waan dhowahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta wixii halkan ka dhacay shalay iyo siday wax uga jireen xaqiiqada ah. Wax beena iyo wax kaloo lagu darana way naga reeban yihiin. Waxaa dhacday shalay salaadii subax kadib in lagu waaberiso meherdaydii oo dab qabsaday. Kadib markii dabkii qabsaday dadku soo kaceen, dabadeed waxaa markiiba yimid ciidan, afar gaari oo ciidan ah. Afar gaari ciidan markay yimaadeen kadib dabdemiskiiba haddana la hadloo yimid. Dabdemiskii markuu yimid wuxuu sheegay dabdemiskii inuuna biyo haysan oo haddana biyo u noqonayo. Meesha unay soo eegayeen. Dabadeed dabdemiskii markuu noqday biyihii keenay, xilli waxay yimaadeen meeshiiba dee ay bastay gebigeeguba. Ciidankiina ay afarta garjaa ka wareegsaneen oo shacabkii meesha deganaa ee badbaadin lahaa ama wax ka qaban lahaana aynay u suurto gelin dee ciidanka jooga awgeed inay wax ka qabtaan. Kadib haddana waxaa yimid cagafyo, laba cagaf oo cid alla cid u yeedhay iyo sabab alla sabab u yimaadeen anaan ogeyn. Aqalka oo intii gubatay gubatay, laakiin intii birta iyo wixii adkaay oo dhan ay taagan yihiin oo wax badani badbaadi lahaayeen. Laba cagaf ah riyaa laga geliyey alaabtii iyo mashiinadii iyo qalabkii waa kuwa halkaasaa ugu duuban laga dhigay sidii kuuskii hadhuurka oo kale. 24 albaab oo bir ah ayaa meesha ku jiray oo saa iskaga taagan oo wareegsan qasabadahaas oo u ahaa meeradda tiirarkii u taagnaa oo 70 sabti ka badan. Khasaaraha dabka ka dhashay waxaa ka badan ka dawladda markay timiday iyo waxbaan ka qabanaynaadoodu uga ka dhashay. Marka waxaasoo dhan markaan isku geysana annaga waxaa noo soo baxaya inay dawladdu arrintan meeshan ay daacad ka ahayn, inay demise ayna diyaar u ahayn, balse iyaduba lug ku leedahay. Waxaasoo dhan markay isku wada yimaadaan, maanta waxaa nala soo waxaa muxuu ahaa taliyaha qaybta iyay u tageen odayaasheedu. Wuxuu ku yidhi waxaa Safiya ay ku hadashay beeniya, markaad beenisaan kadib baynu wada hadlaynaa, wixii meesha guban aan soo saaraynaa. Haddii kale waxaan soo xidhayaa ganacsadihii meeshan lahaa yaan soo xidhayaa haddaad beenin weydaan waxa ay Safiya ku hadashay. Safiya waxa ay ku hadashayna beenteed maaha, anigoo odagayga sheegay oo qiraya runteed weeyi. Intay balse ka tagtay aan qarinay in marada saaraynay ee mataqaanaa nin reer ugu weyn iyo naag naaga ka umulsa midna sida xoogii waxma sheegaan buu arrinkaygu. In badan baan daaha saaraynaa hawshan. Sirdoonka ay sheegaysaa waa run. Taliyaha sirdoonka ee xilligaa jooga gobolka iyo markay timaadaba gurigayga imanaya. Taasaan qaadanay oon raalli ka noqonnay.
In inta maalin tahay oo dhaba halkaa ay fadhiyaan, halkaa ku qaylaan ilaa ay muxuu ahaa xilli dambe ka gaadho. Aan isnidhi amniga magaalada iyo ammaanka gobolka iyo shacabkiina dhibta idinka keligiina haysatay iyaanay dadka kala gaadhin.
Kama taliyaha sirdoonka gurigiina imanayo ku qayliyo joogay?
Taliyaha Sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigayga imanaya oo maragiyo markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas-uuliyiin goobjoog ka ahaayeen, xogogaala laga yahay. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid buu imika maalintii dhow Safiya timid, igu yidhi Safiya imika ha ka baxda magaalada, qof deegaanka ah oo dalka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo. Qofka in hantidiisa la badbaadiyo waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho, soo ma garaysid? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeedana iyadaa baabiisay. Rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama nihin la Araweele waxaa lee waxaad hayso soo sii daa imika. Annagu qoryaha iyaga, qoryaha dawladdu haysata, kuwan annagu haysanaa ka badan ba. Annagaa badbaadada gobolkan iyo degenaanshaha magaaladan lacag baan ku bixinaya babaada oon lahaa Safiya idinka waxba idinka khusayaan, walaa waad u dagaalantaan, walaa waad u hadashaan, istajiya dadka anaa ku bixinaya lacag, fahmaysaa? Araweele se lacag buu ku qaadanaya ammaanka inuu sugo. Aqalkayga cashuur bixiyaan ahay, isagoo nabadii caana qaban ka seexday. Wixii dumiyey isagaan ka doonayaa, isna anigu leeyahayba wixii dumiye sheega, wixii gubay aan sheeg. Anigu dibihii weydiinay leeyahay wixii gubay sheeg. Odayaasha wuxuu soo faray wixii aqalka gubay inaguna war ka soo raadiya, anna war baan ka soo raadinaya. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland inta waxaan u caddaynayaa wixii meesha ka dhacay saasuu ahaa. Warshad shaqaynaysa ahayd meeshani. Afarta jaamacadood magaalada ugu sarreeya, Admas iyo Islamic Online, Hon, Alpha, afartaba qalabka jaamacadda annaga u sameynay, meheradana looga sameeyey. Afarta meheradoodba qalabka ay ku shaqeynayaan ee jaamacadda, afarta professor bay joogaan, Axmed, Ilyas, Cabdishakuur, Cumar, intaba waa la weydiinaya. Marka meheradeedu ma ahayn meherad ganacsi oo aqal shaqeynaya, warshad bay ahayd dhammaystiran oo shaqaynaysa. Annagaana ammaanka gobolka ka jeclayn nin walba, lacagna ku bixinaynay inay degenaanshaha meeshaas. Safiyana waxay sheegtay waxay ka tagtay maahine waxba kuma daray, kamay dareen. Ammaanka meeshan inay dadkan ammaan ahaadaan oo mudaharaado iyo dhibaato kale iyo hawl kaloo ka dhacdo annaga dartee u dhacdaa inay dhicin, annaga lacag ku bixinaynaba oo lahaa maxaa idinka khuseeya.
Abti, meheraddu goormay meheraddu gubatay? Saacaddu goormay ahayd? Yaase ku sugnaa?
Meheraddu 4:30 salaadii subax markii laga soo baxay, dadkii masaajid ka soo baxeen baa ku war helay in masaajiddu gubatay. Dabka inamadiina laba inamaa hurday, inamadiina markay hurdeen dabku dhanka ka soo qabsaday, dhanka kale ka baxeen.
Way ka baxsadeen.
Haa, ka baxsadeen lafahooga oo keliya, moobiladoodii iyo alaabtoodii iyo xoogii iyo maryahoogii iyagoo qaawan bay ka baxeen inamadu, oo nin walba shortiga xidhay. Dadkii masaajidka ka soo baxay baa jooga og.
Dadka xaafadda jaarka iyo meheradii iyo meheradda dhallinyaradii ku sugnaaba wax miyay sheegeenoo may arkeen cid dabkan ka dambeysay gubidaysaas?
May, cidda xilligaa xilli la hurday bay ahayd. Dadka masaajidka ka soo baxay salaadii iyo qiiqii u horreeyay ku war helay iyo inamadii oo ka qaxay dee markay arkeen dabkii oo qabsanaya, cid u dhexaysay ma jirin.
Alaabta meheraddu maxay ka koobnayd?
Alaabta meheraddu wax walba ay iibinaysay, hurdooyinka iyo fadhiyada, agabkan xafiisyada, qalabadan, muxuu ahaa, wax walba iyadoo dhammaystiran fiidan ku hayaa duuban, iyadoo shaqaynaysa, iyadoo wax soo saaraysa. Producerkii intaasoo qof oo macaamiil reer Jabuuti imika alaab u taalo shalay ahaan inay rartaan ahayd, alaabtiina loo dhammaystiray, loo diyaariyey. Kuraasadii jaamacaddan samaynaya kuwan imika halkan yaallo kala halkanay ka buuxaan, intaasoo xabo oo kuraasa oo birihii laalaabtay oo cagafta san u laxaysay. Qalabkii muxuu ahaa meheraddu samaynaysay halkanuu ku tuulan yahay. Wixii birahaa ee noolaaday, wixii kaloo dhan u dhintay, wixii birahaa cagaftan baa isku wada jamuuqday halkan ka dhigtay kuuska meheradduna.
Cagafta ma idinkaa u yeedha?
May, umanaan yeedhan cagafta. Cidalla cid keentay cagafta kama warhayno, nalagama talagelin, nalagama tashan, waxba nalagama weydiin.
Shaqaalaha meheradaadu imisay ahaayeen?
26 baa ka shaqaynaysa halkan. 26 shaqaale ayaa ka shaqaynaya halkan, oo Etoobiyaan leh, oo niman Suudaaniyiina leh, oo nimanka halkaa jooga oo dhan ay ka mid yihiin. Intaas ahayd ka koobnaa shaqaalo. Meherad weyn oo warshad ahoo wax soo saarta ahayd. Baabuurkan halkan yaalla dawladdu waxay timid isagoo aan dabku gaadhinba, isaga intuu gubanayo o dhan sanay u garab taagnaayeen. Fiidhii baan hayaan duuban.
Ciidankoo garab
Ciidankoo garab jooga, cagafyadii dabdamiskoo jooga. Dabku ma qabsanba. Dadkii jaarka halkan joogaad weydiin kartaan. Halkaa intuu gubanayay isagoo dabku soo gaadhayay way garab taagnaa. Wax badan oo la badbaadin karayay umay nimankani umay suuro gelin dadka shacabkuna inay soo galaan, Iyaguna inay badbaadiyaan daacad kamayn umana imana.
Ciidanku markaa ma dadka ma iyaga u diiday inay badbaadiyaan?
Afar gaari oo ciidan meel jooga maxaad u malanaysaa? Meesha ma ciidan baa looga baahnaaba? Debdemis baa looga baahnaa.
Ciidanka maxaa
Ciidan looguma baahnayn ba. Dee waxa la keena ma garanayo.
In saacadda markay intee ahayd bay ciidanku yimaadeen?
Ciidanku markuu dabka qabsado debdemiska yimid iyaga ka soo horreeyba debdemiska.
Ciidanka ka soo
Ciidankaa soo horreeyba. Debdemiska ciidankaa ka soo horreeya.
Ciidanka yimiday inteed ku qiyaasi kartaa?
Ciidanka afar gaari jooga meesha, gaari shabaglaa, laba qabaal iyo xaajadii.
Aduu maad ugu timid mise shaqaaluhun baa arkay ciidankaas?
May, magaalada dhan arkaysa, fiidiya ku jiraan.
Adna waad ugu timid?
Anna waan ugu imid iyagoo jooga.
Marka iminka laamaha amnigee tagteen maxay inaga yidhaahdeen ugu dambeyn?
Laamaha amniga odaygaas markii dee ninkaa taliyaa qaybta kaa markii loo tegey, odayaashu u tegeen, odayaashaa u tegeen, anugu waan tegin. Dabeedna wuxuu usoo bandhigay laba qodob: in warkii la sheegay la beeniyo iyo in Cabdillaahi lasoo xidho. Labadaa qodob iyuu odayaasha u sheegay, iyo berrina isku nimaadno. Marka waxaan leeyahay berri maanta ciidanka soo dir, anuu anaa bustaa qaadanay tegayba.
Marka yacni Haddii kale Cabdillahan xidhaya.
Diyaaro aba. Haa, haddaan la beenin buu leeyahay wixii la sheegay. Waxaa la sheegay inay Safee sheegtana wax beena maaha. Aqalkayga waa la dumiyey, cagafaa la geliyey, waa la baabi'iyey. Ujeeddo alle ujeeddo laga lahaa ma garanayno. Lama dhisin, xataa lagalama hadlin. Meheradii suuqa dhexdeedaan ku lahayn waa la baabiyey, cagafaa la geliyey oo alaabta taallo iyo maayarku cagaf geliyey. Ninkii xilligaa joogay waxba nooma sheegin, xataa alaabta ka gurta waa dan fiidiyaan ka haya iyadana. Tii markaan soo rarnay kadib baan halkan furnay meheraddan. Halkaa markii lasoo dumiyey laga soo baabiyey, meelaan 40 sano deganayn oo aabbahay lahaa baan ku shaqaynay, halkiiba cagaf geliyey maayarku. Maayarkii muxuu ahaa, maayarkii kasii horreysay isaga wuxuu noo sheegay haddii meeshaa loo baahdo waddo noqoto oo dan guud laydinka qaado, halkan kale aan siinayna. Meel kale noo calaamadeeyey, warqadiibuu noo qoray, warqadii uu kaasi noo qoray baan hayaa. Badha saabkii yimid baan u sheegay, muxuu ahaa, tiim baro, isna warqad labaadoo kale noo qoray. Warqadii uu tiim baro qoray baan hayaa. Anigoo laba inan kaloo meesha aan isla lahayn, jaar aanu ahayn, iyo warqadaan noo wada qoray labadeeda. Labada maayarkii iyo badha saabkii warqadii ay qoreen baan hayaa. Istaantii meeshaa kalena siisay ee nagu wareejisay oo 60 sano haysatay iyaan keennay, tiim baraanu hor keennay. Dad waaweyn oo markhaatiyo mas-uuliina oo salaadiinta gobolka ay ka mid yihiin iyaan keenaya oo jooga. Tiim bara si fiican buu noola hadlay, si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey. Wuxuu kala hadlay kuwii dowladda hoose, wuxuu ku yidhi warnimadaas sidaa loogu wareejiyey meesha u sii.
Marka maayirkaa kugu wareejiyey kuwa?
Afar jeeblaa warqadda hore noo qoray Saleebaan.
Baradhaana lagu
Baradhaana lagu wareejiyey. Markii dambe warqaddii waa afar jeeb la qoray, baradhaa loo keenay. Anigana kaa kale weeyaan isku tiim baan ahayn, meel isku taallo hal jagaa isku hay. Tii uu Saleebaan noo qoray waxaan u keennay Baradhe. Baradhe markaan u keennay, Baradhana wuxuu yidhi, muxuu ahaa, aniga ima khusayso waxani. Tiim baraan u nimid oo guddoomiye gobolka ahaa, si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, si wanaagsan buu noola hadlay. Warqad buuna noo qoray aniga inankii oo uu yidhi, mataqaanaa, inamadaasaa meesha u xaq leh. Istaantii meesha nagu wareejisay na siisay oo habaryar noo ahayd baanu keennay oo tidhi inamadan aan ku wareejiyo siiyey meesha. Sidaa markii kadib, muxuu ahaa, ninkaa maayarka ayaa noo diiday, dad kale siiyey meeshii. Sidii baa meeshaydina wadda lagaga dhigay. Hadal nacayb baan uga soo gurnay, halkaa usoo degnayba. Marka dawladda iyo dadka waxaan weydiinaynaa arrintayada dabka qabsaday iyo hawsheeda marka laga yimaado, mushkiladdaa kale ee ay sababeen nimankaa maamulka ee meesha joogay, mid talagala oo badheedha oo aan dadka aanaan la qabin, sidaa ay Safee sheegtay bay warkaygu.
Waay, qalabka habti halkaa la iskugu wada geeyey ee cirfiiraduhu ay isku geeyeen muxuu ka kooban yahay, maxaase ka mid ah?
Qalabkan meesha carfiiduhu ku waxeeyeen waxaa ka mid ah aqalku markuu dabku qabsaday wixii dhex yaalay unbaa gubtay. Agabkii kale ee warshadaha iyo qalabka wax sameynay ahaa ee makiinadaha ee biraha ahaa oo dhan waxba noqonaynba. Wixii oo dhan intay saa iskugu laabtay iyo halkaa ku tuushay iyadu. Wixii oo dhan oo taagan, dabkuna ka dhammaaday, debdemisku baktiyey kadib bay timid iyadu cagafyadu. Cid alle cid yeedhay sabab alla sabab loo keenana meesheedu wadda ma ahayn dee. Wataa imika wadda laga dhigaba, master plan ma marin halkan. Marka
Arrintaa markaa idinku waxaad ku aanaynaysaan, adiga iyo marwadaada Safiya Tusmaba, in dowladdu lug ay ku leedahay?
Ku leedahay, haa, anigaa le, haa.
Ugu dambayn baa
Waxaasoo dhan markaan isu wada geyno wuxuu soo baxayaa nin wixiisii gubtay oo hantidiisii maqan tahay baan ahay. Laygalama hadlin. Maamulka gobolku qaybtu ma iman, maamul kalena ma iman. Cid halkaas soo dul istaagtay shacabkaa magaaladan ahayn ma jirtay ilaa hadda.
Ugu dambeyn baa qaadiraysa habta muxuu noqonaya?
Baaqaan diraya waxaan leeyahay taa Araweelo diray teeda kalaan dirayaayo ciidanka iisoo dir baan leeyahay. Araweelo ciidanka nin hantidiisa gubta haddii isaga la xidho hala xidhay soo dir ciidanka. Ugu dambeyn cishqigu kuu sheegayaa meeshan systemkay ku shaqaynaysay inta maalin tahay unbay leer ku shaqaynaysay. Gelinka dambe maalinta markay noqoto wixii ka dambeeya meesha gebigeyga waxay ku shaqaynaysay solar system iyo annaga noo shaqaynaya. Waxaa laambadaha kashaafadaha ku wada taagan dadka biitooka ku wada gubtay gebiga kuwa shadmaya waa solar system. 48 xabadood kashaafadood oo kuwaasoo kale oo ka waaweyn yaa meesha shidmayay oo solar ah. Habeennimo marday gaadhaba dab maanaan isticmaalin baleydhba, solar systemkaasaan ku shaqaynayna. Marka dab baa iyo sheekada iyo waxaa jilicsan dadka wadaa halkaa ka gudban lena. Khasaaraha meeshaa ka dhacay iyo burburka intaa leegana gaadhsiiyey iyo tacadiyada intaasoo sanadoodan ka soconay iyo dhibta intaasoo sanana lagu hayay Safiya sheegaysa oo run ah ee annaguuni dhinacaygan ka badbaadinaynay. Waxaasoo dhan marka laisku wada geeyo, dawladdu waxay diyaar u tahay waa la arkayaa dee nin wixiisii gubteen oo hantidiisii burburtay oo hawsha intaa leg lagu hayay markay ciidan usoo dirayso, dawladdu waxay doonaysay heli, waxaana laga raadinaya laga doonayo yaana laga heli. Dawladda waxaan ka doonaynaa wixii waxa iyagaa khasaaraha intaa lagana gaadhsiiyey haddayna iyada ahayn ha soo saarto iyada. Iyadaa u dawladda cashuur bixiyaan ka nahay, lacag baana laga qaadaa. Waxaa lagu seexday waa dawladda, dee dadku way soo wada jeedi lahaan habeen iyo maalinba iyadaa lagu seexanaya. Iyadii lagu seexanaya haddii annaga dib wax noo sii weydiisa ka war, iyadaan ka rabnaa wax ayagii wixii baabiiyey iyadu inay keentaan ka doonaynaa.
Inay ilaahay inay raajicoon. Horta hawl adag baa meeshan ka dhacday. Waxa ka dhacayna wax sahlan maaha. Anigu waxaan ahay maamulkii shaqaalaha meeshan baan ahay. Waa saddex xarumood weeyaan. Waa xaruntii ugu weyneed meeshan gubatay. Marka maxay ahayd aanay hantida xaan ku baabaaday waa ugu yaraan $300,000 weeyaan, waa hadday ugu yar tahay. Hantida meesha taallay waxay ahayd hurdooyinkii waaweynaa ee qaaliga hore iska wada garanaya Turkiga ahaa. Halkan waxaan ku sameynaynay hurdooyinka waaweyn ayaan halkan ku sameynay oo rag injineeraa jooga ajaaniba. Marka hantida xaan ku baabaaday waa hanti intaa leeg weeyaan. Waxaan anigu ka tegey cabaaro 8dii habeennimo. Waxa kale aroornimadii cabaaro markii 6dii ahayd anigoo meheradaasoo nabada ka tegey ayaa 6dii laysoo garaacay oo jaarkii soo garaacay. Markaa meheradii aan ka tegey iyadoo nabada oo shaqaynaysa ayaabaan ugu yimid iyadii oo burbursan oo ay cagafaan ku jiraan oo ay qoladii dendemiskuna xaggaa taagan yihiin ayaabaan ugu yimid. Markaa meesha wax sahlan kamay dhicin, wax la dheelsado maaha. Waa maalinkii labaad weeyaan waxa maxay ahayd ay taagan tahay ayna cidna waxba kasoo cidna kasoo jawaabin. Markaa waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa Soomaalida, waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa hadalkaa guddoomiye Cabdilaahi iyo marwadiisa in ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u dhageystaan ayaan u dirayaa.
Cabdilaahi Yuusuf Aare oo ah mulkiilaha meheradani iyo sidoo kale maamulaha meheradda ayaa waxay baaq u dirayaan dowladdu inay arrintani ka soo jawaabto, isla markaana laga howlgalo cidda ka dambeysay hantidoodani halkan lagu gubay. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.